Aragsan aba fanaanadiinisa u taqaanaan in ay xanuunsanayso oo hoteel ay cunto ku cunaysay lagu sameeyey maanta, ay aad u xanuunsanayso. Ama dhoweyna mobilkeeda wacay, waa la iga qabtay, waxaana la ii sheegay inay xanuunsanayso, ma tagayso.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa maxaad kala socotaa wararka saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada u haystay in fanaanada caanka ee lagu magacaabo Ugbaad Aragsan ay aada ugu xanuunsanayso magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, oo muddooyinkii u dambeeyey ay socdaal ku joogtay. Ugbaad waxaa la sheegay in xaaladeeda caafimaad marmar ka dambeysa ay aada usoo liidanayso. Ilaa iyo haddana dadku waxa ay kala galan layihiin xanuunka Ugbaad haysta iyo sidoo kaleetaba xaaladeeda caafimaad waxaa xilligan kusoo beegay. Ugbaad waxa ay maalmahan socdaale iyo safare ay ku maraysay qeybo kamid a Ethiopia oo dhowr hees ay kusoo duubtay, kuwaas oo baraha bulshada haystay, iyadoo markaasi hablabiskeeda iyo qaabkeeda si kale ahaa. Marka dadka ayaa saacadii u dambeeyey aada u hadalhayay sheekada Ugbaad oo ay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin, walow dadka qaar ay qorayeen ama ku hadaaqayeen hadallo ah in Ugbaad la sumeeyey, hoteelkii ay deganeed laga shakisan yahay oo baaritaana lagu hayo. Walow anagu ahaan aan xaqiijin karin, haddana dadka ku sugan magaalada Hargeysa oo saacadii u dambeeyey muuqaalo soo duubayay ayaa sheegayay in Ugbaad sidaas looga shaki qabo in la sumeeyey oo ay xanuunsan tahay, haddana la dhigay isbetel weyn oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Ethiopia. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in qeybo kamid a qoyskeedu hadda ay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa oo ay doonayaan inay halkaasi socdaal ku gaaraan si markaasi looga warqabo xaaladeeda caafimaad. Marka qofka xaaladahan oo kale soo wajahan wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo sidoo kaleetaba iyo in xaaladiisa caafimaad markasta laga warqabo meesha markaasi qofkan uu ku dambeyn doono. Ugbaad maalmihii u dambeeyey ama waxaa jiray bilahan aynu kasoo gudubnay inay mar joogtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, bandhig ay ku qabatay munaasabado kala duwan oo markaasi dhacaya Galmudug iyo kuwo kaleetaba ay ka qaybgalaysay dhammaan. Kadibna markii ay ka tagtayna magaalada Muqdisho waa tii Addis Ababa ay toos u aaday. Dadku inta badan waxay u badinayeen in Hargeyso ay aadi doonto kadibna la xiri doono, laakiin socdaalkeedii waa ay kasii gudubtay oo waxay toos diyaaradeedu uga degtay Addis Ababa. Marka dadku waxa ay saacadii u dambeeyey qorayeen: "Weriye Cowke ayaan soo xasuustay, Allah u naxariistay, wallahi isagana waa la sumeeyey ayaan maqlay, Ilaahu caafi." Marka dadku already waxay sawirteenba gabadha in la sumeeyey. Ummadda Ilaahay ka qabta, awalba qof wanaagsan may ahayn ayuu yiri walaal qofka walaalka ee xanuunsan. Marka xaaladan oo kale ku jira waxaa fiican inaad u duceyso, dhibaatada uu marayana inaadan ku jeesjeesin oo aadan habaarin ayaa fiican. Mar walba qofka hadduu muslim yahay, xaalad walba uu ku jiro, Ilaah ayaa kula xisaabtamaya. Adiga ma tihid addoonkii ama Ilaahaygi qofkaas la xisaabtamaya, keliya addoonaad tahay. Wuxuu kaa raba oo keliya qofkaas inaad tiraahdo Allah caafiyo, hadduu geeriyoodana Allah u naxariis in la yiraahdo. Maahane qofka inaad sii habaarto, sii cayso, wax macna ay sameynaysa male. Hanuunka Ilaha mar walba iskale. Qof kale wuxuu yidhi: "Ilaahu qaatumada kheyr noogu hagaaji." Qof kale waxa uu yidhi: "Iska hadday caawa dhimato maxaa ka horeeya?" Qof kale ayaa sidaas yidhi. Dadkii sumeeyey waa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo oo aan sidaasi looga harin. Waa sax, waan ka shaki qabnaa in gabadha la sumeeyey. Marka dadka markaad fiiriso commentiyada iyo qoray dhammaan waaba xabsi xabsi. Waxaad umaleysaa dadku inay aada ugu faraxsan yihiin. Hadhowna dadka hadda commentiyadan soo wada qoray, waxaa xaqiiq ah gabadha sadeteeda timaado oo tirab u timaado inay haddana isla meeshii dhahayaan "Ilaah u naxariisto", soo calaacalay, qof wanaagsan ahayd. Dadka commentiyada qoro waa kuwa ugu xun is leedahay dadka jooga aaladan la yirahda TikToka. Isla dadkan hadda maanta screen record laga duubo ama screenshot laga qado meel la dhigo, berri ayagoo waxaad arkaysaa calacalaya. Marka waxaa kuu fiican marka hore waxaad qoraysa inay yihiin wax wanaagsan. Qofkan walaalka ahna maanta haddii uu dhintay, hadduu nool yahay, maanta ma jirto culeys oo kugu hayo. Hadduu qofkan heesayo fanaan isaga u garto inuu isqaaqaawiyo, mid asaga Ilaahigiisa u taalo oo xisaab gooni ah. Adiga maxaad la xisaabtamaysaa? Waalidkii dhalay matid, qofkii uu abuurtay matid. Keliya Ilaahay u baryo, dheh: "Ilaahu qofkan walaalkeena xaaladan uu ku jiro Ilaahu soo hanuuni." Intaasaa adoo heli kara warkaas wanaagsan. Maaha inaad qofka habaarto ama aad cayso. Moor qofka lasii caayo, waxun lasii dhahan, qofka wuu sii cararaa, marnaba way adagtay inuu dib usoo noqdo. Marka waxaan isla fiirin doonaa dhalinyarada reer Somaliland oo saacadii u dambeeyay iyaguna ka hadlayay Dhammaanna waxa ay leeyihiin aan u wada duceyno xaaladda ay gabadhaas ku sugan tahay, waan ka murugeysanahay. Ciyaal Xamar baa ka warkeeni insha Allah, iyaga ayaan sugaynaa sida ay xogta u keenaan. Qof kale waxa uu yiri waa iska caadidee, xanuunka qofka insaanka ah waa loo abuuray, shaydaan ayaan xanuunsanin. Waa sax, qofka muslimka ah markuu xanuunsado dembi dhaaf ayay u tahay. Qof aad aragta aan xanuunsanaynin, aan marnaba si noqonaynin, qofkaas shaydaan ayaa la shaqeynaya. Marka waxaan isla fiirin doonaa saaxiibayaal muuqaaladii u dambeeyey. Please anagana inoo duceyno, qaybta commentiga muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtan waxaan ku leenahay channelka waa channelka, subscribe sar, gambareelka furo saad markasta hesho muuqaalada markaasi cusub iyo update-ka ah. Aynu isla fiirino marka saaxiibayaal muuqaaladan iyo dhalinyarada oo saacadii u dambeeyey ka hadlayay xaaladda fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan oo ku xanuunsanaysa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Waa magaalo weyn oo maalmahanba ay markaasi ku sugneedba.
Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta hanoo siiyo, hala soo sheega laakiin ciddii sunay.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anugu kulli hadalka iskuma fiicin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ugbaad Aragsan aba fanaanadiina u taqaanaan in ay xanuunsanayso oo hoteel ay cunto ku cunaysay lagu sameeyey maanta, ay aad u xanuunsanayso. Ama dhoweydan mobilkeeda wacay, waa la iga qabtay, waxaana la ii sheegay inay xanuunsanayso, ma tagayso. Dadka ka agdhow amba isu meesha joogaanoo waxaan idiin sheegaya dhammaantiin inantan wacdaan, waad ka war doontaan xaaladeeda. Sidaa.
Dalka adduunka ugu aydhiska badan leh oo Soomaaliya ciidan amni ilaalin ah u soo diray. Taliyaha dalkaas ee ciidanka booliska ayaa maanta wuxuu soo sabootiyey 32 dhalinyar ah oo wadankiisa u dhashay oo ciidan ah, wuxuuna usoo safrinayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuuna ninkaasi ciidankaa usoo diray si ay u xoojiyaan amniga Soomaaliya. Dalkani waxaa weeye dalka ugu halista badan leh adduunka, waxaanay qabaan badankoodu cudurka halista ah ee loo yaqaano HIV AIDS. Warkani saaka ayuu soo dhacay oo dadkii ugu horreeyay arkay ayaan ahaa. Waxaan is idhi, Maxamedo, haddii aad ka hadashid nimankaas xoogaa way iska kaayara ilaalinayaan oo waxay dhahayaan ninkani tuunbaraac buu wadaa. Waxaan is idhi dhalinyarta kale ha ka hadasho, kolleyba waa arrin haliso oo way ka hadlayaan. Cid allaale cid ka hadasho ayaan waayay. Waxaa mosti noqotay markaa inaan anigu ummadda u sheego, sababtoo ah dhalinyar fara badan oo Muqdisho ku nool oo gabdho iyo habla ah ayaa igu xidhan oo isoo follow garay. Dalkan waxaa loo yaqaanaa Istawene, Istaweriwere, Istawani, ma aqaan. Waa 1 milyan shacabkoodu, populationkoodu waa 1 milyan oo qof. Waxaa la sheegay shantii qof ee wadankaas ka mid a laba qof inay la dhiban yihiin cudurka halista ah ee loo yaqaano HIV AIDS. Way iswada qaadsiiyeen, way iswada faafiyeen. 32 ka mida dadka cudurkaa qaba, qaarna ay qabaan qaarna aanay qabin, ayaa maanta lasoo diray. Berri ambasaa dambe magaalada Muqdisho kasoo degayaan. Waxaana lagu leeyahay dadkaa xanuunsanaya iyagii ayaa Soomaaliya raba inay amnigooda ka shaqeeyaan. Xasan Sheekh ba kolay lacag ku qaatay dee. Waddan 1 milyan oo qof ah, isagii aan nabad lahayn, isagii aan bad lahayn, isagii aan nolol haysan, ayaa wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ilaaliyo, inuu Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeeyo. Wallaahi bilahi taala, waa wax aad iyo aad looga naxo. Wax kastaba waxa ka daran ciidamo ajanibi meesha marka hore waa iska joogeen, cudur bay sidaanba, ciidankii kale ay qaadsiinayaan, ciidankii kale ayay qabaan, ciidankii Soomaalida, gabdho Soomaaliyeed bay qabaan, waa la faafinayaa. Kuwii aan cudurku saasuu ku gelaya wadankii. Wadanka ugu halista badan la wey, waa la iska ilaaliya, cidna ma tagto, cidna wax uma dirsato, cidna wax kuma darsato. Laakiin Xasan Sheekh baa wax ku darsaday. Ilaahay amnigiina ha sugo, Ilaahay kheer ha idi siiyo, wallahi Ilaahay ha idi ilaaliyo. Arrinkaana waa idinla wadaagay. Allahuma ballaqtu. Salaamu calaykum. Haddaad tuunbaraac moodaysaan iyo haddaa jacayl aa idii qaba aa moodaysaan.